Walba aabihii shaqadu ka shaqaynaya intuu hooyadii warayso ha shaqeeyo. Sheekh baa xeer buu lahaa, isaga waa marka yar xeerka uu sheekhu lahaa wuxuu ardayda ku dhiirigeliyey. Ardayda wuxuu ku yidhi: arday wayaho, hala shaqaysto, cilmi waana baran, laakiin shaqa hala qabto. Shaqadaad qabanaysaan waxaad qabanaysaan, nin walba aabihii shaqadu ka shaqaynaya intuu hooyadii warayso ha shaqeeyo. Arday xoogo fiicnaa ayaa yaabay arrintii hooyadii ugu tegay. Wuxuu yihi: hooyo, aabbahay muxuu shaqayn jiray? Aabbahay muxuu shaqayn jiray? Iga dhaafay aabbaha, waa iska dhaafay. Waa may hooyo, aabbahay muxuu ka shaqayn jiray? Waa ku celceliyey. Markuu ku celceliyey ayaa waxay tiri: aabbaha tuug buu ahaa. Ardayga markuu ka shaqeynaya, sheekhu wuxuu sii raaciyay kelimada, wuxuu yidhi: aabihii markuu wuxuu ka shaqaynaya ha ka shaqeeyo, alla ka cabsina ha raaciyo, alla ka cabsina ha raaciyo. Shaqada aabbaha ka shaqeynaya ka shaqeey, aabbaha ka soo jiray markasta alla ka cabsi raaci. Hadduu suuqay ahaa, suuqa ka shaqee, alla ka cabsi raaci. Saaka waxaa ku tiri wiilkii aabbaha tuug buu ahaa. Wiilkii waa fikiray, wuxuu go'aansaday tuuganimadkii uu ka shaqeeyo, laakiin alla ka cabsi raaci. Wuu soo baxay. Markuu soo baxay, guryihii uu ku dhaqaaqay, fiiriya caqol wuxuu rabaa. Markaasuu maya, alla ka cabsida loo baahan yahay. 40 guri waa inaad dhaafto, waa deris xuquuqda guriga. 40 guri buu tirsan, 40 guri, guriga 41aad markuu yimaado ayuu wuxuu yidhi: kan dhac wallahi ku waayo agoon iska ku barta. Ku kala weyn buu ku yimid, wuxuu yidhi: Allah kana saxa kana guri weyn, Allah kala bari. Kii uu tabartari isku hagaajiyay waa guriga qof weyn isugu dhex socday, u dhex socday, u dhex socday, qol yar buu ku yimid oo wada lacag ay taalo. Allahu akbar buu yidhi. Markaasuu lacagtaas ka qaadanay, alla ka cabsi. Horta kan waa taajir kow, laakiin lacagtaa badan wuxuu u ururiyey zaka kama bixin. Waa inaan zakada horta xisaabino. Zakada u kacay u xisaabino lacagta sanadkii intuu xisaabinay aa salaada subax la aadaamay. Allahu akbar. Waa markii la aadaamay ayuu reerkii soo toosay. Isagii waa aadaankii markuu maqlay, waa la aadaamay. Allahu akbar, la cabsi ku wadaa. Markuu aadaamay wuu tukaday, si fiican buu tukaday. Kuwa kama tukadaan oo haddii la weysay kama tukadaan. Waa tukaday, salaad fiican buu tukaday. Iyaga ku soo yeesadeen oyaa maxaa lahayd kan ilaa fadhiyahu xoolahan badan zaka kama bixis. Xaaladan baan ka shaqaynay oo xisaabinay, intaas waa xoolahaagi, intaana zakay kaaga go'day. Ii soo dhawaanay salaadii ayada tuko, xoolahan zakada ka bixi, khalaas. Ninkii waa fikiray, waa yaab. Xalwa ninka lacagtu ka shaqaynay ee xisaabinay waxa kan isagii saata isku laabtay. Markay shireen, maxaan ku samaynaa? Ilaahay qalbigooda ku racudiyey. Waxaa ninkan mujrika waa nin fiican, waa nin wanaagsan, Ilaah noo soo diray, maadaama salaadii lagu baraarujiyey, xoolaheennina sakadii xisaabiyey, inaan ku shaqaysano nolosheena waa naafacaya. Gabadheena heblaha aan u guuriyo. Ninkii gabadha heblaha loo guuriyey, qoyskiina waa la shaqeeyey. Macnihii ulajeedada kusoo waxaa weeye, cilmiga in la barto wax wanaagsan wey 100%, laakiin wax jahli ka xun ma jirto. Baaraka Allah fiikum.